Gudoomiyaha hay-adda diiwaanka sakada qaranka Somaliland, Sheekh Dhaktar Siciid Maxamed Faarax, ayaa khudbadii Jimcaha masaajidka Cumar Cismaan ee magaalada Hargeysa kusoo qaatay dhibka uu dhalinyarta u leeyahay isticmaalka baraha bulshada ee kala duwani. Dr Siciid Maxamed Faarax oo arrimahaasi ka hadlay hadaladiis waxaa ka mid ahaa:
Casrigani uu yahay casrigii technolojiga oo wakhti badan dadkii ka qaatay. Casrigani waa casrigii internetka, kaasoo ina geynaya ama markaynu galno inoo kaxaynaya meel loo yaqaano baraha bulshada. Baraha bulshada ee uu internetku inagu wado waxaa loo isticmaalayaa ama telefoon ama waxaan loo yaqaano combyuter ama tablet ama wixii la macnaa. Nicam fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ina siiyey baynu dhex dabaaranaynaa. Qofka bani aadamka hadduu nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga xamdi naqi waayo, isticmaalkii loogu talagalay ee ugu munaasibsanaana loo isticmaali waayo, Ilaahay jalla wacalaa nicamkiisa dib buu u kaxaystaa. Dib buu Ilaahay subxana wa tacala nicamkaa u rafcaa, oo dadku nimco ay dhex boodayeen oonay qiimaheeda garanayn ayay mar keliya arkayaan, iyagoo nimcadii Ilaahay subxana wa tacaala uu ka qaaday oo faramarnaan ay ka taagan yihiin. Wakhtigani waa wakhtigii internetka iyo goobaha bulshada ee la tegayo iyo teleefonadan smartphoneka loo yaqaano ama teleefoonadan maskaxda wanaagsan leh oo laga wado waxyaalaha lagu isticmaalaya inaan kuwii hore aan lagu isticmaali jirin ayaa la biday inay ka maskax fiican yihiin kuwii hore. Arrimahaasi, walaalayaal, waxay qofka bani aadamka mas-uuliyad fara badan bay saartay, hadday afraad tahay, hadday mujtamac tahay, hadday xukuumaad iyo dowlada tahay. Culays aad iyo aad u fara badan iyo mas-uuliyaad aad iyo aad u fara badan ayay korkooda saartay. Adduunkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu caabudno ayuu inoo keenay. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba mas-uuliyad buu dhabarkiisa saaray, uu ku amray in qof waliba yani mas-uuliyaddiisa uu ilaaliyo, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu amray inaynu nafteenna iyo ehelkeennaba aynu naar ka badbaadinno. Sidaynu uga badbaadinaynaa? Inaynu wax barno, edebna u yeelno. Sidaasubuu qofka bani aadamka kaga badbaadaya. Goobahan bulshada anigu berigaan ogaaday inay dhibaato badan soo wado oo weliba Soomaalida ay ku soo wado waxay ahayd 2008 iyo 2009-kii, anigoo London masaajid aan ka mas-uul ahaa fadhiya ayaa qoys Soomaaliya oo iswataa yimid. Qoysku ballan bay qabsadeenoo furitaan bay doonayeen inay isfuraan. Marka mas-uuliyaddu waxa weeyaan dee inaad horta la waraysto waxay isku furayaan iyagoo dhibaatada kala haysataa waxay tahay, waa in marka hore la waraysto. Qoyskii baa markaan waraysannay ayaa arrin cajiiba bay sheegeen. Ninkii xaaskiisii wuxuu kaga cabanayaa internetku bay ku jirtaa, Facebook baha loo yaqaano bay ku jirtaa, kamaba baxayso, rag aad iyo aad u fara badanna way ugu jiraan, rag kalena albaabkay taagan yihiinoo waxay dalbadeen inay la saaxiibaanoo way sugayaan intay aqbalaysay soo xaraynayso. Iyadiina ninkii waxay kaga cabanaysaa dumar aad iyo aad u fara badan ayaa ugu jira internetka baalkan Facebooka loo yaqaano, oo inna queue-gay ku jirtaayo waxay sugaysaa, request bay samaysay, dalab bay samaysatay in la aqbalo, inna already waabu habeenii maalin uu la qoslaya, uu la sheekaysanaya. Horta anu maalintaasaan ogaaday in bahalkaa internetka loo yaqaano iyo goobihiisa kala gadisani Soomaalina musiibo u keentay. Kadib maxaa imanaya? Kufsad baa imanaya. Kufsadkii baa laga qaylinaya, laakiin asbaabtii kufsadka keentay lama dabagelayo oo la iskuma dayay in wax laga qabto. Kufsadkii wuxuu keenayaa xeer jajabkii aynu naqaanay, ha laysu guuriyo, 3 4 cisho ha wada noolaadaan, kadibna wixii ka dambeeya ha furo ama si unbay u dhici doontaa, reerku yaana isku maranin. Waxaynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa golaha baarlamaanka Somaliland, hadday tahay guddoomiyaha iyo golihiisa, xildhibaanada dhammaantood, qaanuunkan cusub ay soo saareen ee ka hadlaya kufsadka ee ilaa 30 sannadood in ah lagu xukumaya qofka wax kufsadaa. Waxaynu leenahay jazakum Allahu khayr. Arrin aad iyo aad u qurux badan weeyaan, waana bidaayad wanaagsan. Dowlad wanaagsan baa dhalatay, bidaayad wanaagsan ayay u tahay. Waynu uga mahad celina Ilahay, Ilahay uga baryayno in qawaaniinta iyo qawaaniinta la mid ah ee shareecada iyo diinta Islaamka saamayn ku leh inay dedejiyaan, iyagoo Ilahayna ugu dhowaanaya, mujtamacanna ku kala badbaadinaya.